Waxaa imaan doonta ayaamo dhow ood maqli doontaan inaysan YouTube ku jiri doonin hal hees oo Cawaale, ama 10 milyan ha daawato ama 1 milyan ha daawato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtayna, like noo saar. Sidoo kale saaxiibayaal, comment ku-dhiglayaasha waxaanu leenahay commentiga kasoo dhiibta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibada qaaliga qiimaha leh ee sharafta iyo karaamadaba aan u hayo ee halkan igaga soo biiray intii hore ila joogtay. Dhammaantiinba waxaan leeyahay welcome to Open Hands. Mina communicini waaye, gacmuhu waa qalfoofe, bartaa qalbiga ayaan idinka salaamay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo dagaalkii ka dhexeeyey Daahir Cali Sow iyo sidoo kale Cawaale Aadin. Haddaba saaxiibayaal, kolba xog ayaa soo baxaysa, walow aan idiin sheegayay inay markii hore soo baxeen codad, codadkaasi oo Daahir Cali Sow iyo ay isku aflagaadeynayaan ninka la idhaahdo Cawaale. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu ognahay in Cawaale Aadan uu soo qaaday hees magaceeda la idhaahdo Habaar Laygu Kari Waa. Ya warya, Habaar Laygu Kari Waa hees laydhaa inuu soo qaaday oo uu saasee ugu maydhayo cadowgiisa. Haddaba waxaa tii kasoo jawaabay ninka la yidhaahdo Daahir Cali Sow. Waxa uu ku hanjabay oo uu yidhi haddii social mediaha uu isticmaalo oo dhan aan hawada ka saari waayo Cawaale Aadan, oo aan hees kasta oo YouTube ku jirtuu leeyayna aan hawada ka saari waayo, on hawada ku cuni waayo, oo aan YouTube-kiisana hawada ku cuni waayo, heedhe laymaba idhaahdo Daahir Cali Sow. Waryaa, waa laysku soo dhacay. Waxaynu ogeyn Daahir Cali Sow inuu social mediaha wakhtigii hore xakameyn jiray. Ninkii madaxa la kaca ee magaranaysaa isku arka inuu yahay dee nin aan la gaari karin, ninkii cagaa ayar dhigan waaya inuu Daahir Cali Sow odhan jiro naga soo qabo. Waxaynu ogeyn in Sharma Boy uu ilin kaga keenay, uu kaga oohiyey. Maantana waxa uu taagan yahay Cawaale Aadan waanu isbaranayna. Waar haddaba sheekadani sheekadii hore ka duwan. Sharma Boy sidiisa isku hayay, balse laakiin Cawaale Aadan waxaa la isku hayaa waa gabadhan ayaa meesha taala, gabadhan ayaa la isku haystaa, waa Mrs Xiis. Saaxiibayaal, Cawaale Aadan waxa uu ku tilmaamay, sidaynu wada ogeyn aynu muuqaalkan muuqaalkii horreeyay ka hadalnay, inuu inangumeed yahay, islamarkaasina aanu xeerka ragga waxba ka aqoonin ninkaasi Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sowna waxa uu yidhi abti waa beer, marna waa baastarra, waa heshiino culay, intaasaa kuu jawaaba. Haddaba waxay saaxiibayaal sidii ahaataba codad ayaa laysku soo dhex mariyey social media, codadkaasi oo si duuban aada uga arkaysaan social mediaha aada uga arki kartaan. Waxa codadkaasi ay ku qeexayaan raggaasi iyagoo iscaayaya, iyagoo is aflagaadeynaya, iyagoo uu leeyahay raali noqo Cawaale Aadan, isagoo mar Cawaale Aadan laniyo anu inaan kula dagaalamo ma jecli, inaan wax ku idhaahdo ma jecli, in adeerna kala daa. Waxaynu ogeyn Cawaale Aadan inuu soo duubay clip dhan oo 9 minid ah oo uu 24-ka saacadood isagu isku ammaanayay inuu yahay nin wixiisa hawada ku qaata, show kasta oo qabanayo uu dhiilkiisa hore kasii qaato, inuu nin balaaya ka dhacday yahay, inuu fanaan dee 2005 ka hor soo baxay ilaa 2005 ilaa imika fanka joogay, waxyaabo saasa ayuu ka hadlayay. Haddaba meeshii waxaa taagan ninkii la yidhaha Daahir Cali Sow. Kow, gabadhii kaa qaadayo bartaa kaa mariyey buu taaganyay. Mrs Xiis, waan kaa qaadayo bartaasaan kaa mariyey. Waa talabaade adeerow, wixii lagu yaqaanay, wax alla wixii hees aada lacag ka sugaysay ee aada adduunka ku haysay, wax alla wixii YouTube kugu jiray kasii ururso, wax kale ma jiraan. Hadduu markuu yidhi waan kasoo dhex qadaynayaa makhaayadaada, waa kasii ururso. Soomaalida ayaa ku mahmaada ninkuu tigay kumuu dilin. Sharma Boy looma digin, isagoon ogeynbaa wixiisiibaa hawada lagu cunay, laakiin adiga waa laguu digay. Cawaale Aadanow, waad arkaysaa liveka social media haysta ee uu ku leeyahay waxaan ka saarayaa hawada YouTube-kaaga iyo heesahaaga oo dhan. Haddaad imanka private gashan karayso, imanka chance baad haysta, waa inta aan hawada lagu cunin. Haddii kalena dee adeer ninka la hadalo saragga waxaad ku tira adeero aynu dee niyo iska heshiino, raggu waa islaayaaye niyow, haddii aad iga soo weerartay xaggii magaranaysaa ceeshka dee.
Yaa ceyshka layskama soo weeraro. Ninkani waxaan lacag buu ka sameeyaa, arsaaqad buu ka sameeyaa. Waxaan fariin u dirayaa labadaa nin ee is haysta ee Cawaale Aadan iyo Daahir Calasow. Labadiinu waxaad isku haysataan waxaan waa gabadh Soomaaliyeed, waxaad isku haysataan waa fanaanad Soomaaliyeed. Fanaanada Soomaaliyeed shalay ninkaas uu qabi jiray, adna maanta ma qabtid. Waxaa isku kin keena waa ta wax kale oo idinka dhexeeya oo isku kin keenay hadduu jiro anagu ma ogintid. Cawaale Aadan xaasaruu leeyay, caruur buu leeyay, meeshan uu ka ceeshaa, caruurtiisaasuu biilka uga soo saaraa. Adiguna meeshan waad ka ceeshtaa, dee caruurtaadaad biilka uga soo saartaa. Nin walbana meeshan wuxuu u yimaaday inuu ka shaqaysto. War Daahir Calasow wuxuu ku leeyahay waxaa imanka social media laga hadalhayaa annagiyo Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis iyo Laascaanood. Anigu intaaba 24 saacadood gudahood ayaan bedeli karaa oon wax kale ka dhigi karaa. Waa gawdkii social mediaha ayuu saa iskugu seexay iyadoon cidna u seexay. War waxaa ku leeyahay adeer, keep going Daahir Calasow. Ninkaasina habaar laygu kari waa soo qaadayna, dee bal waxaynu eegaynaa in habaar lagu karo iyo in habaar lagu kari waayo, iyo inaad kasoo dhex qadayso makhaayadiisa iyo inaad kasoo dhex qadayn weydo, iyo inuu isagu sameeyaba inuu taada kasoo dhex qadeeyo. Yaa ragga wax walba oo laga fishaa. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan doonaya inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo bye bye.